Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Taliska booliiska ee magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay in bandow la geliyey magaalada Laascaanood ilaa iyo doorashada ay ka dhacayso oo ay soo gabagaboobayso, iyadoo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee la rabo doorashadaasi in lagu gudagalo magaalada ay ka socdaan. Ma dhaba wararka qabsaday baraha bulshada ee ah Jabuutaawi oo ah ganacsada deegaanka kasoo jeeda in korontada iyo biyahaba magaalada uu ka jaray? Xog rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan doonayaa in halkan aan kugula wadaago. Magaalada Muqdisho kulan lagu habaarayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan xeradii gantaalaha ee ciidanka cirka meel u dhow oo hadda lagu magacaabo xaafadda Kowda Luulyo. Dadka deegaankana waxay sheegeen dhulal iyagu sharci ay u leeyihiin oo 900 oo boos gaaraya in dukumentiyo dad kale ay kasoo samaysteen dowladda Soomaaliya, boobna ay halkaasi ka wadaan.
Cadowga Ilaahu naga qabo.
Waa la dulmina, Ilaah waa la gardaran yahay. Ilaahu Rabbiga waa ku baryaynaa. Ilaahu nimanka dulmiga sameynaa naga qabo. Ilaahu xoola ay mataqaanaa baasi keenaya ay ummadda ku dhuminaya, dadka masaakiinta oo dhulka sharciga degan ay leeyihiin.
Awooddaada Ilaahay uu ku qabo.
Ilaahu naga qabo.
Dulmiga
Ilaahu naga qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu waan ku baryaynaa. Faatixa. الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Waxaa aada looga hadalhayaa dalka Maraykanka xarig ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka hogaamiye bulshada Soomaalida Maraykanka aada uga dhex muuqday oo Cumar Jamaal lagu magacaabo. Cumar Jamaal maxaa lagu haystaa? Ilaa iyo hadda faahfaahinada soo baxaya ayaan dul istaagaynaa. Ninkan horey sanado badan ka hor ayaa lagu soo eedeeyey wax isdabamarin xagga socdaalka ah. In tii loo xiray lagana soo musaafurin karo dalka Maraykanka ayaa aada iyo aada loo hadal hayaa. Qazana dagaalkii ugu qaraaraa oo xalay ka qarxay ayaa ilaaya hadda socda, waxaana dagaalkan qaaday ciidamada Xamaas oo waxaa lagu qaaday ciidanka Israa'iil. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa lasoo warinaya. Barnaamijkanaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil soo dhawaada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumentiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ka hormarno magaalada Laascaanood. Bandow ayaa lagu soo rogay sida uu sheegay taliska booliiska ee degmada Laascaanood, waxaana bandowgan gebi ahaanba uu mamnuucayaa gawaarida dadweynaha, isku socodka dadweynaha iyo in ciidamada aan shaqada ku lahayn amniga magaalada ay gudaha usoo galaan iyagoo hubkooda wata. Waxaa aada loo xakameeyey ciidamada sugaya amniga, waxaana sidoo kale magaalada gaafureegaya ciidamo si gaar ahaaneed loogu talagalay sugidda amniga magaalada oo xasilinta magaalada dabcan ka shaqeeya. Dadka deegaankana waxay ku waafaqeen ciidamada ammaanka in la sugo amniga magaalada Laascaanood. Shan musharax ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi, waxaana aada loo hadalhayaa Saddex ka mid ah oo saameyn gaara leh waa Cabdulqaadir Firdhiye oo kursiga hadda ku fadhiya kana sii degaya haddii aan dib loo dooran, Cabdirasaaq Khaliif oo dhinaca Somaliland xilweyn isagoo ka haysta qadiyadda SSC ama Waqooyi Bari uga soo tegay, iyo wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda Soomaaliya, safiirkii dowladda Soomaaliya u joogay dalka Kenya, Jamaal Xasan. Saddexda nin midkood ayaa aada loo saadaalinayaa in kursigan ay hanan karaan, inkastoo Cabdulqaadir Firdhiye aada loogu saadaalinayo in kursigan uu kusoo bixi karo, malaayiin dollarna ay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay dabcan ku qarash garayso Cabdulqaadir Firdhiye in uu noqdo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Haddaba marka la fiiriyo xaaladda waa mid aada u degan, waxaana dadka musharaxiinta ah tan iyo xalay ay wadeen dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah musharaxiinta iyaga kasoo horjeeda. Waxaa lasoo kala jiidanayay xildhibaanada. Xildhibaanada qaar waxaa loo ballan qaaday lacago aada u tiro badan oo $20,000 ka badan. Ragga qaar waxay ballan qaadayeen lacag toban iyo dhowr kun oo dollar ah. Suuqa ayaa xalay furnaa. Ciddii dabcan dhaqaalo badisa ayaana Soomaaliya mar walbaahay xil ku guulaysata, ama maamul goboleed ha noqoto ama federaal ha noqoto, oo arrin qarsoon ma aha. Taariikh ayay u noqonaysaa reer Waqooyi Bari doorashadan maanta ka dhacaysa magaalada, oo aad moodo inay tahay doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahooda ay kusii jeedaan, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aada u danaynayaan inay ogaadaan, iyo maamulkan oo mid baranki ah loo malaynayay oo noqday maamul dhab ah. Arrintan waxaa culays gaar ay ku tahay, fashil ay ku tahay, guuldarana ay ku tahay Somaliland iyo Puntland oo labaduba culays badan saaray, juhdi badan bixiyey, lacag badan inay geliyeen la sheego in maamulkan la joojiyo, laakiin ay joojin waayeen. Xildhibaanadii la doortay, xildhibaanadii guddoonay doorteen, guddoonkiina hadda waxa ay dooranayaan iyo xildhibaanadii oo iswata madaxweyne. Madaxweynaha soo bixi doona ee Waqooyi Barina wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka, iyadoo lix maamul goboleed dalka hadda uu leeyahay, islamarkaana lixdaasi maamul goboleed ay noqon karaan lix maamul goboleed oo saameyn gaara leh. Sida muuqata, daawadayaal, magaalada waxaa jooga wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo horeyba u joogay. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh, oo isagu wada dhaqdhaqaaq ku saabsan in la doorto Firdhiye. Waxaana horey uu ula ballamay xildhibaanada inay doortaan guddoon baarlamaan oo Villa Soomaaliya ay taabacsan tahay. Way doorteen guddoonka baarlamaanka ee ku-xigeenada iyo guddoonkaba leh, waxa ay taabacsan yihiin Villa Soomaaliya. Marka haddii Villa Soomaaliya guddoonkaba ay gacanta ku hayso, waxaa la leeyahay waa laa shaki in uu Firdhiye soo bixi doono, uuna noqon doono madaxweynaha hogaamin doona. Dadka qaar waxay leeyihiin maye, Firdhiye waxaa ka awood badan Cabdirasaaq Khaliif oo galgal badan wada, islamarkaana in uu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee dabcan macquul ay tahay. Maye, dadka qaar waxay leeyihiin Jamaal Xasan ayaa ah shaqsiga ugu rajada wanaagsan ee noqon kara madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Dabcan saacadahana soo aadan waa lagu kala bixi doonaa doorashadan. Laascaanood waxay foolanaysaa dabcan fool dadka Soomaaliyeed ay sugayaan dabcan waxa natiijada ah ee ka imaan doona, waxaana ay noqon kartaa Laascaanood magaalo dabcan hogaamiye lawada sugayo soo saarta, ama magaalo hogaamiye lama filaan kusoo baxa soo saarta. Dadka reer Laascaanood ergadii u timaaday si fiican ayay u sooreen, waxaana ay la shaqeynayaan laamaha ammaanka. Dhalinyaradii ayaa is abaabulay, haweenka ayaa is abaabulay, hoteeladii ayaa ciriiri ah, maqaaxiyadihii ayaa ciriiri ah, iyadoo la sheegay in gebi ahaanba dadka ay aada u qiiraysan yihiin. Marka wixii macluumaad ay kusoo kordha waan eegi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood. Inaad isha kusii hayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo hirka xogaha baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ayaana rajeynayaa. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho kulan lagu habaarayay madaxweynaha Soomaaliya oo culummo iyo odayaal iyo haween ay isugu yimaadeen iyo dhalinyaro ayaa ka dhacay, saacado kadib markii fagaare uu ka habaaray madaxweynaha Soomaaliya. Mid ka mid a culammada magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hor hadlayay xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo la shiray xubnaha guddiyada ah ee dadkii laga barakiciyey dhulalkii dowladda, wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in guul siyaasadeed iyo mid militariba uusan gaari doonin Isaga oo 7 maalmood u soomay in la doorto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la rido Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in hadda uu ka shalaynayo arrintaas. Laakiin xaafadda Kowda Luuliya lagu magacaabo ee suuqa xoolaha ka tirsan ee agagaarka xeradii gantaalada ee ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa kulankan uu ka dhacay. Odayaashana waxay sheegeen in la dulminayo, in dukumentiyo sax ay haystaan. Xerada ee gantaalada waxay sheegeen 300 oo boos inaysan ka badnayn, laakiin ragga u yimid ee dowladda Soomaaliya ay soo dirtay waxay sheegeen in ay wataan liiska 900 oo boos dukumentiyadooda oo dowladda Soomaaliya ay kasoo heleen. Waxay sheegeen haddii ay ku hanjabeen inay maxkamad aadi doonaan in loo sheegay maxkamadda ay u socdaanba inuu xukumo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale looga digay inay la hadlaan saxaafadda oo ay madaxweynuhu dhaleeceeyaan. Marka waxaa muuqata, daawadayaal, in dadkan ay leeyihiin dhulalkan annaga iskale, sharci ayay noo yihiin, 900 oo boos ma dhama xerada xitaa haddii la iibinayo gantaalada ee ciidanka cirka. Sidaa daraaddeed ma ogolaanayna ayay leeyihiin in aan dhulkeena ka tagno oo ay dad gaar ah qaataan.
Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu raxmada ku taagan, Ilaahu waa la dulminaa.
Cadowga Ilaahu naga qabo.
Ilaahu waa la dulminaa, Ilaahu waa la gardaran yahay. Ilaahu Rabbiga waa ku baryaynaa, Ilaahu nimanka dulmiga sameynaa naga qabo. Ilaahu xoolo ay mataqaanaa meel baase keenaya ay ummadda ku dhuminaya, dadka masaakiinta oo dhulka sharciga degan ay leeyihiin.
Awooddaada Ilaahay uu ku qabo.
Ilaahu naga qabo.
Dulmiga
Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.
Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahu waan ku baryaynaa. Faatixa. الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الكافر البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العليم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحاكم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرحيم مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد. Inay mataqaanaa ummaddaas inay u gargaaraan oo dulmiga lagu samaynayo inay ka celshaan. Hadday u dhaarteen ummadda Soomaaliyeed, inay u dhaarteen mataqaanaa inay daacad ugu shaqaynayaan, inay ummaddaas mataqaanaa ka soo gaaraan dadka dulmiga ku samaynaya oo inta lacag iska helay mataqaanaa duurkan laga helay ummadda korba inay mataqaanaa ku dhacaan oo ku boobaan.
Sida aan ku dhisayna Ilaahay baa ogaa ama aan ku gaday. Madaxweyne iima gadin, xildhibaanna iima gadin. Wixii Ilaahay isii dhiidkaygaan ku gat. Maantana nin baa u ordahaya inuu jabsho oo uu ku qoray oo weliba uu ka yidhi Xasan Sheikha iga soo gatay. Xasan Sheekh maboos sharciya oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii Sabraloog iyo Rajabuud loo jaray miyuu kaa gatay? Aday ku talo. Aniga Xasan Sheekh 920 boos Xasan Sheikha iga soo gatuu taagan yahi. Anigu inaad ka gaateen kale ma ogin. Ilaahay ka cabso, dhulkeenna noo nabadgeli. Madaxweynihii dalkaa tahay, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Haddii Ilaahay kuu qadaro, wallaahi waa dhima doontaa. Mar ay noqotaba waa dhima doontaa, godkiiyaa ku sugahaya. Ilaahay ka cabso, cabashadeenna muuji. Shacabkaad u dhaarataan ka midna, dowladnimadaada kama soo horjeedno, madaxtinimadaada kama soo horjeedno. Bal waxaa laga yaabaa rag badan oo ku taageersanaa inay ka mid yihiin ragga meeshaan fadhiya. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas dulmiga nagu haya, Ilaahay baa awood leh. Maanta adaa maamula, aday warkaaga maqlayaan, dadkaa naga.
Cabashay yihiin, way cabanayaan, waxay ka cabanayaan culays soo fuulay korkooda.
Qof walbo dadkan ka mida waxay ka cabanaysaa culays dushiisa soo fuula. Dadkan waxaa isu keenay cabasho iyo maaragta culays lasoo saaray. Waxaan
Waa dadka ku sugan qeybo ka mid ah ee suuqa xoolaha agagaarka xeradii gantaalada oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen dad dowladda dukumentiya ka wata oo ganacsato ah in ay ku hayaan. Waxayna la mid yihiin dadkan dad badan oo reer Muqdisho ah oo dhulal iyagu ay leeyihiin dabcan ay sheegeen in lagu daray dhulal dan guud ah oo dowladda Soomaaliya ay iibsatay, islamarkaana ganacsato ay ka iibisay. Arrinta dhulalka waa arrinta ugu badan ee laga hadalhayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dadkuna ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Laakiin cabasho kasta oo kasoo yeeraysa Muqdisho waxay ku salaysan tahay dhul dowladeed dad degan iyo dad dhulkii iyagu ay lahaayeen iyo dhulkii dowladeedba laysku daray oo ay dowladdu xaraashtay. Arrintan oo ah ceeb iyo fadeexad weyn oo dhexda ay kaga jirto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas inuu oday u yahay ay dadku isku raaceen. Dhinaca kale, dalka Maraykanka waxaa aada looga hadal hayaa xarigga Cumar Jamaal oo ah nin bulshada Soomaalida si weyn ay u taqaanay, islamarkaana dhaqdhaqaaqa uu sameeyo inta badan bulshada iyo waxqabsigeeda iyo Soomaalida inuu isku keeno iyo horumarkeeda ka shaqayn jiray. Ninkan ciidamada dadka kasoo tarxiilaya dalka Maraykanka ee xuduudaha ka shaqeeya ee ICE ayaa soo qabtay. Muuqaal la baahiyey iyo sawirro waxay muujinayeen iyadoo gaari lagu xirayo ninkan la katiinadeeyey, waxaana lagu hayaa mid ka mid a xabsiyada ay ciidanka ICE maamulaan ee dalka Maraykanka ku yaalla oo lagu sii hayo dadka la doonayo in la tarxiilo. Ninkan qaxootinimo ayuu ku galay waddankaasi dhammaadkii 90-meeyadii. 2005-tii ninkan maxkamad ayaa lasoo taagay Jamaal Cumar ah. Waxaa lagu helay wax isdabamarin xagga socdaalka ah, maadaama uu isku dayay inuu qiyaamo dowladda Maraykanka. Xilligaasi maxkamada lasoo taagay, hal sano xarig ayaa lagu xukumay, waxaana loo sheegay in kiiskiisa loo gudbiyey waaxda socdaalka ee dalka Maraykanka, xilli kastana waxaa loo sheegay in la tarxiili karo. Marka ma hadda ayaa go-aankaas ay gaartay dowladda Maraykanka oo ay rabtaa Cumar Jamaal inay soo tarxiisho, mise wax kalaa jira? Ma kiis kalaa loo qabsaday? Lama yaqaano. Soomaali badan ayaa xabsiyada dalka Maraykanka ku jira oo lacago isdabamarin ah ee dabcan jeebka ku ritay, iyaga oo inay caruur nafaqeynayaan sheegay, laakiin lacagihii guryo inay uga dhisteen Afrika la sheegay. Marka Maraykanka ma aha Soomaaliya oo kale oo qof kastoo yimaada uu jeebka wax ku shubanayo. Hal shilin haddii aad dowladda ka qayaanto, maalin ayaa lagu qaban doonaa. Maalinka lagu qabtana laguma sii daynayo. Ma dhihi karno Jamaal waa dembiile, laakiin in ciidamada ay gacanta ku dhigaan ayaa muujinaysa in ninkan kiis weyn ama raad weyn uu soo galay. Laakiin maxkamaddii 2005-tii la saaray iyo qabashadan ayaa dadku ay isku xirayaan oo ay leeyihiin waa laba arrin oo iswadata. Ugu dambeyntiina, Gaza dagaallo qaraar ayaa xalay ka qarxay. Dagaalkii ugu qaraaraa ee ay dhowaanahan Xamaas la galaan dhinaca ciidanka Israa'iil ayaa xalay qarxay. Dagaalkan Xamaas ayaa soo qaaday. Warbaahinta reer galbeedka siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Gaza, iyadoo ay adag tahay in macluumaad dhab ah la ogaado. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira labada dhinac iyo dad rayd ahba. Burbur xooggan oo dhismayaal xooggan soo gaaray ayaa jira. Xaalkana aad buu u cakiran yahay, iyadoo aan la garan karin halka ay xaajadu ku dambeyn doonto. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli waayihii ugu dambeeyey lagu eedeynayey Yahuudda in ay gaboodfallada ay ka fulinayaan gobolkan ama magaalada Gaza ay sii xoojiyeen, dadka rayidka aysan u aabayeelayn, hooyooyinka ay dilayaan, carruurta ay dilayaan, inkastoo iyagu ay iska fogeeyeen oo ay leeyihiin anagaaba dadka u gargaarayna, Ilaah baa gargaar leh. Haddaba xaalad macluula ayaa ka jirta Gaza, xabad ayaana ugu sii darsoontay, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Benjamin Netanyahu dhowaanahan wuxuu sheegayey howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa Xamaas iyo Falastiiniyiinta in la qaadi doono oo magaaladan gacanta loo soo gelin doono maamulkiisa. Wuxuuna sheegay inuu diyaariyey qorshaha Israa'iil ka ballaaran tan maanta dhisan in la rabo. Wadamo badan oo Masar ay qayb ka tahay oo wadamada kale ku hareereysan ee Carabta ay qayb ka yihiin ayaana qayb ka ah Great Israel wax loogu yeero ama Israa'iisha ballaaran ama weyn In ay dabcan heerkaas gaari doonaan oo xuduudahaasi ay ka tallaabi doonto. Marka dagaalkan socda, wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.